بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي كوبيا كنتناد كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximahu allahu tacaala fii baabi alkhiyaar: farcun ishtaraa cabdayni maciibayni safqatan raddahuma, walow dahara caybu axadihimaa raddahumaa lalmaciiba waxdahu fi ladhar. Waxaynu ku soo guda jirnay khiyaarulcayb, waxaynu ka soo baxnay muujibaadkiisi iyo musqidaadkiisii labadiiba. Wuxuu halkan ka gelayaa tafriiqu safqa fi raddi bilcayb, safqadii in la kala qaybiyo marka shaygii ceeb lagu celinayo ma la ogol yahay mise lama ogola. Qaacidadu waxa weeye addararu laa yusaalu bidarar, wixii dhib ah dhib laguma zuuliyo, oo macnuhu noqonayo raddu bilcaybku waa khiyaarun shurita lidafci darar, waa khiyaar loo shardiyey in qofku uu dararka iyo dhibka iska difaaco. Laakiin waxaa la doonayaa iska difaacidda uu dhibka iska difaacayaa in aanay noqonin inuu dhibaato hor la gaadhsiiyo ciddii markaa uu dhibkeeda iska dafcinayey. Taasina waxay keensanaysaa in aanu qofkii tafriiqu safqa ku samaynin, oo aanu safqadiisii shaygii uu si uga wada iibiyey inaanu u kala qaybin oo qaybna ku soo celinin qaybna ka haysanin, ilan taasi darar bay ku noqonaysaa. Haddaba wuxuu yidhi ishtaraa cabdayni maciibayni, low ishtaraa hadduu iibsado cabdayni laba addoon oo maciibayni ceeb leh oo aanu ogeyn de weeyaane, safqatan hal iib buu ku wada iibsaday, wuu isku iibsaday oo yacni itixaadu safqaa dhacay. Horaad u soo baratay itixaadu safqa iyo tacadudu safqa wixii uu ku xasilayay. Raddahumaa ay jaaza lahu radduhumaa, inuu labadoodiiba celiyaa way u bannaan tahay. Labadiiba markay maciib yihiin inuu markaa labadiiba celiyo iyuunbaa u furan, laakiin uma furna inuu labadii mid ahaan celiyo. Haddii uu is yidhaahdo midkooda celi, khilaafkan soo socda ayaa geli, muctamadkuna uu noqonayo laga yeeli maayo, lianna adarara laa yusaalu bidarar. Walow dahara caybu axadihimaa, labadii un mid haddii ceebi ku soo baxdo ka kalena wax ceeba aanu lahayn, raddahumaa labadoodiiba wuu wada celinayaa, oo laa yufariqu calayhi safqa, safqadii u kala qaybin maayo qofkii. Waxaa yeelay arrintaa dee darar baa ka soo gaadhaya oo labadan inuu isku waday oo isku socodsiinayey iyaa laga yaabaa, midna aan gaarkiis looga iibsanaynin. Lalmaciiba waxdahu fi ladhari, qowlka adharkii siduu yahay kii maciibka ahaa keligii uun inuu celiyo laga yeeli maayo. Saasuu marka adharku leeyahay, waana dararka aan sheegnay. Muqaabil baa jira halkan qowl kale oo le lahu radduhu wa akhdu qistihi min athamani kamaa low talifa axaduhuma, inuu midkood fasakho bayciisa oo uu ka kale iska haysto way u bannaan tahay, oo deetana qistigii ayaa u soo noqonaya, qistigii lacagta dee kaa markaa uu celiyey qistigiisii ayaa u soo noqonaya buu leeyahay. Qowlka kale talafulmabiici oo kale ayuu ka dhigayaa, laakiin dee waxa weeye isku mid ma noqonayaan, lianna talafa almabiic amrun idiraariyun la ikhtiyaariyun, arrin ikhtiyaariya ma aha. Infisaakh baa toos u dhacayo, markuu wixii baaba'o wuu fasakhmayaa kaa dhintay iyadii aan lala wareegin, dee caqdigii wuu ku xaggiisa wuu ku burayaa. Ma aha wax uu mushtarigu isagu burinaya maaha, waa arrin idiraari ahoo aan isaga khiyaarkiisa ahayn. Tanna maanta waa arrin khiyaarkiisa ah, dararna uu ka soo gaarayo qofkii, markaa xaq u yeelan maayo. Midda kale taas.
Dee wax dararahoo baa'icii haleelayaa ma jiro, ilan wixii waabu dhintaybe. Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: walow ishtaraa, hadduu iibsado, cabda rajulayni, laba nin addoon ay wada leeyihiin, maciiban oo ceebaysan se aanu ogeyn weey, oo dib ceebtiisu ka soo baxdo, falahu raddu nasiibi axadihima, midkood inuu qaybtiisa sheerkiisa celiyo iyo xaq u leeyahay. Halkay taasina ka farcamaysaa? Waxay ka farcamaysaa tacadudu safqo oo aada hore u soo baratay. Watatacadadu asafqatu bitafsiili athamani wa bitacadudi albaa'ici, waa kii ku soo yidhi baa'icu hadduu mutacadid yahay waxa weye tacadudu safqaa dhacayso oo waa laba iib. Kolkaad laba qof gaari ay isla leeyihiin adigu ka wada iibsatay, gaadhigaasi laba safqaad ku iibsatay oo laba iib, qayb walba gaarkeedaad u iibsatay, maadaama qaybba uu qof lahaa, qaybba qof baad ka iibsatay, markaa laba bayc bay noqonayaan. Dee labadii bayc ee aad ceebta ku aragtay, baycadaa doontana waad ka noqon, baycadaa doontana waa daysani. Walaa darara calaa axadihimaa fi raddi, raddigaasi midkood darar kuma sugno oo dee marka horeba waa lala lahaa gaadhiga, keligii muu lahayn, imikana sidii oo kale unbay ahaanaysaayo waa la wada lahaanayaa uun. Walow ishtarayaahu, laba hadday isla iibsadaan addoonkii, ay min rajulin wey, qof quray ka wada iibsadeen, faliaxadihima araddu fi ladhari, sida adharku uu yahay midkood hadduu ceebtii ku qanci waayo inuu iska celiyo way u bannaan tahay. Halkanna waa maxay? Tacadud lmushtari waitixaad lbaa'ic. Baa'icii waa mid keliya, laakiin waxa dhacay tacadud lmushtari baa dhacay, mushtarigii baa tacaduday. Markii haddaba mushtarigii tacadudo, wixiina ceeb lagu arko, dee labadii mushtari waa kala raqbad, isku raqbad maaha. Midi waxaa laga yaabaa inuu iska xamilo, yidhahdo ceebtani mushkilad male, sidaasaan faa'iide ugu joogaa. Ka kalena uu yidhahdo anigu ceebtan kuma qanacsaniye, waan iska celinayaa. Haddaba ma inay wada celiyaan baa khasab noqon? Mada baa la leeyahay, khasab noqon mayso, lianna waxa weeye asafqa tatacadadu bitacadudi almushtari kamaa sabaq, laakiin maca khilaaf. Khilaafka halkan uu kuu sheegaya waa khilaafkii halkaa ku jiray ee waxa weeye ahayd hal tatacadadu asafqatu bitacadudi almushtari aw laa. Khilaafkii aynu halkaa soo gelinay uu ku soo yidhi wa bitacadudi almushtari fi ladhari, sida adharkaa way ku tacadudaa uu ku yidhi, kii uunbaa halkan gelaya. Marka halkan waxaa la leeyahay labadii mushtari waa kala raqbad, mid markaa ka kale loo qasbi maayo. Ninkanna haddii la yidhaahdo dee darar baa ku dhacay baa'icii oo gaadhigiisii umana soo wada noqon kamana wada tegin, marka horena waa wada lahaa, haddana wuu wada iibiyey, in qayb lagu soo celiyo darar bay ku noqonaysaa. Waxaynu leenahay waa run oo dararkaasi wuu jiraa, walaakin huwa sabab, isagaa sababta ahoo laba nin ka wada iibiyey oo laba iib gaadhigiisii geliyo. Waxay ka dhigan tahay uun kamaa low baaca nisfahu uma nisfahu liaakhara, isagoo nus mid ka iibiyey haddana nuskii mid kale ka iibiyey ayuunbay ka dhigan tahay. Marka uu yidhi gaadhigaygii 10,000 baan labadiina idinkaga wada iibiyey, ee ay yidhahdeen waanu aqbalnay, dee waxa weeyaan isaga ayaa tacadudka sameeyey, markaa dararkii ka soo noqda isagaa taxamulayaa la leeyahay. Muqaabilkuna dee waa taa horuu ku dhisan yahay aan sheegay. Walow ikhtalafaa, hadday ku murmaan, fii qidami lcaybi, ceebtu inay ceeb hore u jirtay ahayd iyo inay dib ka timid oo mushtariga gacantiisa ku timid, sudiqa albaa'icu, baa'icaa la rumaysanayaa, biyamiinihi, markii uu dhaarto, calaa xasabi jawaabihi, iyadoo dee dhaartiisu sida markaa muddaca calayhi kastaba ay tahay qaabkuu isagu u jawaabay uun mid uu u dhaaranayo. Ceebtii baa laysku qabtay, markaan kaala wareegayey way ku jirto waxaan ceebtaasuu lahaa, ceeb dib ka timid maaha. Baa'iciina wuxuu yidhi ceeb ma lahayn markaad iga qaadaysay, intii aad adigu haysay bay ceebtani ku timid, shaqo kuma lihi anigu, markhaatina lama hayo, ceebtiina waa suuragal inay dib ka timidna waa suuragal, inay hore u jirtayna waa suuragal. Amaa haddaanay suuragal ahayn oo ceebtani ceeb intan ninkan shalay buu ka qaatay, ceebtiina marka la waxa weeyaan waa wax bogsadayba oo aan maanta dhici karin, Iyo maaragtay shalay wax ka dambeeyey, dee xaaladdaa laga yeeli maayo baa'ica. Laakiin halkan waxaa laga hadlayaa alatii yumkinu xuduusuhaa weeyaan, waa ama alcayb aladii yumkinu xuduusuhu, waa ceebtii mumkinulxuduuska ahaa ee inuu dib ka yimid intii mushtarigu uu qabdooday, ceebtii ay suuragal ahayd inuu dib ka yimid markay isku khilaafaan. Dee qaacidadu maxay odhanaysay? Alaslu fi lxaadithi idaafatuhu ilaa aqrabi awqaatihi. Shaygu markuu xaadith yahay waxaa loo idaafayn jiray ilaa aqrabi awqaatihi, awqaaddiisa tii u dambaysay ee yani ixtimaalaadka ku jira, ixtimaalaadkii ugu dhowaa yaa laga soo qaadaya, iyadoo qaacidadu ay ku dhisan tahay asal ahaan alaslu fi alafcaali alcadam, afcaashu cadam baa u asala, alaslu fi lxaadithi alcadam, oo de intii hore inaanu jirin ee markaa u dambaysay inuu soo dariyey iyaa markaa asalkii uu noqonayaa. Markaa asalkaa dee waxa ku jooga baa'ica, asalkaasi wuxuu u markhaati furayaa ninka baa'ica ah. Sidaa daraaddeed isaga ayaa jaanibkiisu qawi yahay, isaga ayaa muddacaa calayhiya, isagaa la dhaarinaya. Haddaba qaabku u dhaaranayo de isaga uun keligii maaha, waa qof kasta oo munkira oo muddacaa calayhi wuxuu u dhaartaa calaa xasabi jawaabihi, sida halkan uu inoo dhigay qaabka uu u jawaabay, oo loola jeedo halkan marka la joogo hadduu yidhaahdo ceebtaasi ma jirin markaad iga guddoomaysay, markuu dhaaranayana maxaa la rabaa inuu yidhaahdo? Wallaahi markii aad igala qaadaysad igala wareegaysay ceebtaasi may jirin, ceebtaa muulahayn, saasuu odhan. Ee laga yeeli maayo isagoo yidhi ceebtaasi may jirin inuu haddana yidhaahdo haye dhaaro, markii la yidhaahdo wallaahi inaanu xaq iigu lahayn inuu igu soo celiyo. Waxaa la leeyahay xaq iigu lahayn igu soo celiyo markii horeba maad odhane, markii hore waxaa tidhi ceebtaasi may jirin, inaanay jirin ku dhaaro. Laga yeeli maayo markaa tan kale inuu ku dhaarto. Laakiin hadduu bilowgiiba markii aynu idhahno haye alaabtaadii ceeb baa lagu sheegaya maxaad ka leedahay, oo yidhahdo yaa qaadi xaq iiguma laha inuu igu soo celiyo ceebtaa hadda alaabta ku sugan, inuu igu soo celiyo igama mutaysano, xaq iguma laha. Sidaa markuu yidhaahdo saasunba haddana lagu dhaarin, ku dhaaro unbaa la odhan wallaahi inaanu xaq iigu lahayn inuu ceebtaa igu soo celiyo, khalaas, wax kale la weydiin maayo calaa xasabi jawaabihi, oo la odhan maayo waaryaa hadalka meermeeraysanine ceebtaa ma lahaa shaygani markii lagugu markaad wareejinaysa mise ma lahayn, taa garsooruhu xaq uma laha. Waayo maqsuudkiibuu ninkani ka hadlay, ceebtu inay jirtay maxaa ka dhalan lahaa? Soo celin. Dee ninkani maqsuudkiibuu ka hadlay inaan soo celin lagu lahayn, isagoo maqsuudkii ka hadlay inaad markaa adigu wax kala weydiisid xaq uma lihid. Waxaana laga yaabaa inuu wax ka xayndaabanayo, oo wuxuu ka xayndaabanayaa ay tahay dee ninkani inuu ogaaba ceebta oo ceebta isla ogaayeen, warya bahalkaasi ceebtaasuu leeyahay, markaasuu yidhi waan ku gelaya, wuu kaga iibiyey. Markuu kaga iibiyey buu haddana arrintii waxoogaa u isbedelayoo markaasuu warya bahalkii iga celi, kaa celin maayo, maxkamadduu tegey, alaabtaasuu iga iibiyey, ceebtanaa ku soo baxday buu. Haddii markaa baa'icii uu yidhaahdo yaa qaadi ceebtu way jirtay laakiin wuu ogaa, dee waxaa la leeyahay markhaatiya ma haysataa inuu ogaa, inuu ogaa markhaatiya ma u haysataa, khalaas hadda arrintu way isbedelaysa, dhinacii kale xoog ayaa xoogaysanaya, soo cadday baa leeyahay inuu ogaa. Hadduu soo caddayn kari waayo kanun baa la dhaarinayo, deetana meesha wuu ka bixi. Marka taa iyo dee qaabab kalaa suuragala, shardulbaraa inuu jiray baa laga yaabaa, waxaana xayawaan yahay, inuu ta'khiiriyey baa laga yaabaayo bacda alcilmi bilcayb inuu ta'khiir dhacay, waxyaalihii musqidaadkii aad soo ogeyd in markaa musqid kamidii uu meesha jiro iyaa laga yaabaa, musqidkiina aanu ninkani bayine u haysanin. Markaa markuu yidhaahdo xaq iiguma laha inuu igu soo celiyo, dee intaad u socotay intaasay ahayd, intii unbaad markaa ku dhaaranaysa calaa xasabi jawaabi. Wuxuu yidhi waziyaadatu lmuttasilatu, ziyaadada la xidhiidhsan shayga mabiica ah ee ceebta lagu soo celiyey, almabiic almaciib almarduud, maciibka mabiica maciibka noqday ee la soo celiyey dheeraadka ku kordhay intii mushtarigu hayey ee mutasilada ahee isagii la xidhiidhsan ee aan ka soocnayn, ka simani sida inuu neefkii cayilay oo kale ama addoonkii waxbartay oo kale, tatbacu lasla, Asalkay raacaysa, lagama reebi karee. Hadii la yidhahdo inta xoogaagii baruurta ah ee ku kordhay ka gooso, miyuu ka goosan karaa? Wax laga reebi kara ma aha. Marka aziyaadatu almutasila tatbacu alasla, abwaabtoo dhan waa sidaa fii jamiici alabwaab ilaa fii baab maada? Annikaax. Nacam, asadaaq, ilaa fi sadaaqi. Marka sadaaqa la joogo mooyaane, isagana bal halkaa cillada ay saa u sameeyeen halkeedaynu insha Allahu tacala ugu tegi doonaaye. Baabu sadaaq la joogo mooyaane, inta kale oo dhan aziyaadatu almutasila tatbacu alasla, asalka ayay raacda. Wuxuu yidhi walmunfasilatu, ziyaadada munfasilada ahee soocan, kalwaladi walujrati, sida ilmihii iyo ujradii kiradii, laa tamnacu radda buu yidhi. Musqidaadkii raddiga kuma jiraan. Maxaa keenay inuu halkan yidhahdo musqidaadkii kuma jiraan? Ilan waxaynu ka hadlaynu tatbacu lasla iyo laa tatbacu in laga hadlo uunbay ahayde. Maxaa xukunkan laa tamnacu radda a meesha keenay? Raddan calaa Abi Xaniifata wey. Abu Xaniifa la radinaya oo madhabka Xanafiyada ayaa waxa uu yahay aziyaadatu almunfasilatu kalwaladi waathamarati tamnacu radda ayuu isagu leeyay. Hal baad iibsatay, kolkay laba da'ood kuu dhashay iyaad ceeb ku ogaatay, iminkaan celinaya lagaa dhegaysan maaye buu leeyay. Maxay u diideen? Waxay u diideen, waxay yidhaahdeen markii aad radiso laba mid bay noqon: faa'iidadii inaad raaciso iyo inaad kala hadho. Haddaad raaciso, waxaad soo celisay wixii la iibiyey iyo wax kale, wax aan mabiicii ahayn la kala iibsaday iyaa raddigii la geliyey. Markaa weji alle weji loo geliyaana ma jiro. Haddii lala hadhana, neef aad bayciisiiba burisay iyaad fawaaiddiisii qaadatay ood markaa milkigaagiiba si qahriya uga saartay, iyaad haddana faa'iidooyinkiisii guratay biduuni ayi muqaabil, adigoon waxba ka bixinin. Ilan lacagtaadiina waad soo wada ceshatay, halkanna markaa waxa weeye waxa ku yaalla amaradii iyo awlaaddii baa kuu taalla. Markaa waxay yidhahdeen qiyaasku ma keensanayee, xaaladdu markay haday sidaa noqoto arshulmabiicun baa la kala qaadan oo radi jiri maayo. Shaaficiyada iyo jumhuurku waxay leeyihiin aziyaadatu almunfasilatu laa tamnacu radda, radiga ma manciso. Sababtu waxa weeye alkharaaju biاdamaani wa faskhu lcuquudi min xiinihaa laa min aslihaa. Caqdi marka la fasakho, faskhigaasi markaa fasakhaadu dhacday uunbuu dhaqangelayaa, calaaqa lama laha wixii ka horreysay. Wixii ka horreeyey khasaare iyo faa'iidaba dee mushtariga ayay ku dhacayaan. Alkharaaju bidamaan weeyaano, kol haddii hashan intii aanu fasakhin milkigiisa ay ahayd, khasaaraha ku yimaada isagaa xambaaranayo, waa inagii soo marnay oo ceebta xaadidka ah waa tii isaga loo raacay. Dee faa'iidada soo korodhayna isaga ayaa iskale, mushtarigu baa'ici shaqo kuma yeelanayo. Marka taasaa ayaa markaa xanafiyadii loogu jawaabay. Haddaba wuxuu ku yidhi wahiya lilmushtari in radda bacda alqabdi, ma diidayso, raddigii diidi mayso, yaana yeelanaya. Wahiya lilmushtari in radda bacda alqabdi, taas iyadu hadalba male. Bacda alqabdi hadduu soo radiyey alaabtii uu la wareegay, hashii uu la wareegay kadib buu ceeb ku arkay markii laba da'ood u dhashay, wuu un soo celin, nirgihiina wuu la hadhi, hadalna kuma jira halkaa, waayo milkigiisii oo mustaqir ah iyaa dee u dhalay oo u tarmay. Wakadaa qablahu fi lasaxi, sida asaxa ah qabliguna waa saasoo kale, qablalqabdi wixii ay dhasho, hashiioo dhowr da'ood dhashay intaanu laba soo wareegin iyuu doontay, uu soo kaxaysay is yidhi hashiiyo dee dhasheediiba, hashiibuu markaa ceeb ku arkay, qabdigiina hadduu dhacaya, ceebtaasi ama hore ha u jirto ama iminka ha timaado, ilan qabdigii iminkunbuu dhacaya, iminkunbaa la eegaya. Kadib baa markaa uu arkay markaa ceebtii, wuu radiyey. Mahashoo keliya uu ka iman mise maca nirgihii wuu ka iman? Muqaabilku wuxuu leey wixiiba wuu ka iman. Maxaa yeelay ninkani lam yata'akad milkuhu lilasli, milkiga uu asalka milkiyey Ma akidmin, lianna almilka yataakadu bilqabdi, milkigu wuxuu ku akidmaa qabdiga. Alaa tara ilaa qowli allahi tacaala faman intaha falahu maa salafa waamruhu ila allah, uma qaala bacda dalika fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ribada wixii la galay waqtigii jaahiliga ahaa ee deetana xukunka islaamku ku yimid, wixii la kala qaatay saha lagu dhaafaa la yidhi. Wixii aan la kala qaadanna iyadoo iyada lafteeduba dee qabla nuzuuli alaayaat caqdigeeda la galay, laakiin kol haddaanay maqbuudo ahayn maxaa la yidhi? Falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Markaa maqbuudkii iyo hayru maqbuudkii way kala akidan yihiinoo way kala adag yihiin oo kala axkaam adag yihiin. Haddaba maadaama aanu ninkani hashii la wareegin, nirgaheediina qaadan maayo, ayuu muqaabilku leeyahay. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay mee wuu qaadanaya. Maxaa yeelay aayaddu dee cuquuddii faasidkii bay ka hadlaysaa. Kani waa caqdi saxiixa, milkigiina wuu xasilay. Gaayatu maa fi lamri annahu lam yatima, inuu milkigu daciif ahaa ayuunbaa meesha ku sugane, laakiin milkigii halkan wuu jiray, milkigiisiibaana tarmay. Dee markaa waxaana laysku waafaqsan yahay fawaa'id almabiici qabla alqabdi lilmushtari, wixii u soo kordha, wixii la kala iibsaday ee aan weli lala wareegin in mushtarigu uu leeyahay waa laysla ogol yahay, sida ijmaaca Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala iyo uu u soo naqliyey. Khilaafkani waa markii radubilcayb dhaca uun. Haddii radubilcaybkani aanu dhici lahayn in fawaa'iddaa mushtarigu yeelan lahaa khilaafba ma galeen. Mar hadday sidaa tahay dee ceebtii asalka uunbay ku gaar tahay, asalkii uunbaa u haraya, baycuna asalkuu ku tacalluqay, fawaa'idan kale shaqo kuma laha. Wuxuu yidhi walow markaa qaacidadii baanay hoos keenayaan, hal faskhu lcuquudi min asliha aw min xiiniha? Waxaynu nidhi waxaa rajaxan wa fasxu caqdin lam yakun min aslihi, min aslihi maaha ee waa min xiini lfaskhi wey. Fasxu lcuquudi min xiini lfaskhi laa min asli alcaqdi. Caqdiga marka la fasakho, caqdi ansaxay baa laga hadlaya, marka la fasakho fasakhaadda axkaamteedu imikuunbay ka bilaabmayaan, wixii hore ma gaadhayaan. Wuxuu yidhi walow baacahaa xaamilan, haddii uu iibiyo hashii oo xaamilo ah oo yacni waxa weeye riman, hadaynu uur la nidhaahno malaha si kalaha dhalinyartani waa iskala qabsan, lakin odayaasha ka naxay. Walow baacahaa xaamilan, hal riman haddii uu iibiyo ama gabadh uur leh, fanfasala, deetana waladkii uu soo socmo soo baxo oo ay dhasho, addoon iyo neef xoolaa wixii u ahaaba waayahay, uma radda bilcaybi wey, ama uma wajada bihi cayban, kadibna uu ceeb ku arko, raddahu macahaa fi ladhari, sida adharku uu yahay waa uu celinayaa xamli waladkiina wuu raacinayaa. Marka waa maxay tani? Hashiyo waxaad iibsatay riman, hal riman baad iibsatay, kadib bay kuu dhashay, kolkay kuu dhashay kadib baad ceeb ku aragtay, raddu bilcayb baad markaa ku fasakhday caqdigeedii, wuu raacayaa weladku. Muxuu u raacay halkan? Binaa'an calaa ana alxamla yuclamu weeyaano, waa inagii soo nidhi wain baaca xaamilan dakhala alxamlu fi lbayci, soo inamuu soo odhan xaamil marka la iibiyo xamligu bayca wuu ku jiraa, oo waaxyihii hasha uun waax ka mida weeye, qayb iyadii ka midoo kale u xisaabsan yahay. Markaa markii uu soo dhashana dee waa qaybuun iyadii ka mid ahoo bannaanka u baxday, haddaad markaa celiso waad wada celinaysaa. Waa kii markaa qaacidada waa qaacidada la isku khilaafsanaya guud ahayd, hal ilxamlu yuclam, hal ilxamlu yuclam. Akthar alfuruuc waa maxay? Masaa'il la soo reebay uun mooyaane, ana alxamla yuclam, waa la ogaan karaa neefku inuu riman yahay iyo in kale, lama moodayo uune, waa la garan karaa neefka riman. Qowl baa isagu xulay waa la moodaya, laakiin allahu aclam inuu sidaa noqonayo iyo in kale. Marka waxaan leenahay alxamlu macluumun cala aladii rajax, waa mid markaa la ogsoon yahay oo la garanayo, saas daraaddeed mabiica ayuu ka mid yahay, waa la isla celinaya. Muqaabilkuna waa ana alxamla yujhal.
Wuxuu yidhi walaa yamnacu radda, raddu bilcaybka shaygii in ceeb lagu radiyo ma diido alistikhdaamu istikhdaamu lcabdi walamati, addoonkii iyo addoontii in lagu adeegto markii la qabdooday kadib, in mushtarigii uu ku adeegtay kadibna uu ogaaday ceeb, diidi mayso ku adeegashadaa hore uu ku adeegtay inuu hadda celiyo diidi mayso. Arrinta halkan dadka qaar baa mooday in laga hadlayo alistikhdaam bacda alcilmi bilcayb. Taa horeynu usoo hadal uga soo hadal istikhdaamkii bacda alcilmi bilcayb ahaa, kaasi muxuu ahaa? Taqsiirkiibuu gelayay kaasi isagu u mancinayay. Lakin halkan maxaa laga hadlayaa? Addoonkii waad soo qaadaad, soo kaxaysatay, waad ku adeegatay, waad ku adeegatay, waad kiraysay, haddaad doonto waad ijaaraysa oo dadku u shaqaynayo, lacagtuu kuu keenayey, sanad baad ku shaqaysanaysay, kadib baad ceeb ku ogaatay, iminkuun baad celinaysaa. Diidi mayso istikhdaamkii iyo ku adeegsigii iyo kirayntii aad kiraysay in aad maaragtay celiso diidi mayso. Ujradana adigaa iskale, inaga hore usoo maro. Wa wad'u thayibi, gabadhii garoobka ahayd, addoontii garoobka ahayd ee la soo iibsaday, jimaaca la jimaacayaa isaguna ma diido ceebta dib laga ogaaday in lagu celiyo. Maxaa yeelay dee waa iska sideedii uun, wax ceeboo cusub oo u soo kordhay ma jiro. Kolkii horena garoob bay ahayd, imikana waa garoob, waxba isma bedelin. Waqtidaadulbikri, gabadhii bikrada ahayd iyada bikirjabinteedu bacda alqabdi, markii lala soo wareegay kadib, haddii ninkii mushtariga ahaa uu markaa uu da jimaaco oo bakaaradeedii uu zuuliyo, naqsun xadatha, taasi waa nusqaan cusub weeyaan, waa ceeb cusub. Deetana halkeed la maraysaa halkii aad marin jirtay idaa طara'a alcayb, idaa xadatha caybun fii yadi lmushtari, maanicii waxa weeyaan xuduusulcaybka ahaa iyuu degelaya halkiiba markaa tafsiilkii dheeraayaad garanaysay iyaa la isla maraya. Wa qablahu, marka iqtidaad waa bilqaaf, luqada Shaafici iyo mutaqadimiintu ay ku hadli jireen saas ahayd. Iftidaad baa laakiin intan dambe caan noqday. Iftidaadku waa min fadli alkhaatam oo isagu waa majaaz unbaa maaragtay bikirjabinta loogu isticmaali karaa, laakiin iqtidaad waa waxa weeyaan waa sidiisii, waa xaqiiqadiisii weeyaan. Lianna albakaara tusama alqida, alqida bidaad waxa weeye waa albakaara, iqtadahaana waa azaala qidataha wa hiya bakaaratuha. Wuxuu yidhi waqablahu waqtidaadu lbikri qabla, nacam, qabla alqabdi, gabadhii oo aanu laba soo wareegin oo weli milkigii baa'ica ku jirta hadduu halkaa ugu duso oo halkii ku jimaco oo bikaaradeedii uu jabiyo, jinaayatun cala almabiici qabla alqabdi, waa jinaayo mushtarigu geystay. Waa haddii mushtarigu uu geysta dee, haddii cid kale geysatayna iyadan saas uma noqon. Marka isagu waa noo idlaaqay, hadday doonaan idlaaqnaba aan iskaba idlaaqno oo wa qablahu waqtidaadu lbikri min almushtari aw min gayrihi, mushtarigu markaa bikir jabinta ha sameeya ama cid kaleba ha samaysee, qablahu qabla alqabdi hadday dhacdo, jinaayatun cala almabiic, waa wixii la kala iibsaday oo dhib loo geystay qabla alqabdi intii aan lala soo wareegin. Deetana dee tafsiilkeedu wuxuu kuugu iman doonaa baabka soo socda, sida la yeelayo tafsiilkeedu baabka soo socda kuugu imanoo. Haddii cidda dhibkan geysatay ay mushtariga tahay maxaa la odhan? Dee waa xaqaagii baad qaadatun baa la odhan, qabdi baa la ictibaarin, faqad qabadta baa la leeyahy. Hadday maaragtay mid ajnabiya xaggiisa ka timidna waxaa la odhan doonaa almushtari bilkhiyaar, waayo ceeb baa shayga ku soo korodhay. Markaa maadaama ceeb soo qabla qabdi ceeb soo korodhay, khiyaar buu leeyahay. Fain amdal bayca, bayci hadduu socodsiiyo jaanigii isagaa raadsan oo xaqiisa u dooran, haddii uu fasakhana lacagtiisuu qaadan, baa'icuna isagaa jaaniga raadsani. Iqtidaadkani hadduu xagga baa'ica ka yimid oo baa'icu uu addoontii u tegeyna, xaaladdaa iyadana waxay noqonaysaa tacyiibulbaa'ici bay noqonaysaayo, sida madhabku yahay waa kal aafati, Aafo samaawi oo ku dhacday bay ka dhigan tahay. Deetana waxaa la odhan mushtariga ama sidaa ku qaado ama iska fasakha, laakiin ma yeelanayo magdhow wax la yidhaha yeelan maayo. Intuba waxay inoogu iman doonaan insha Allahu tacaala calaa maa fiiha min khilaaf, waxay inoogu iman baabka soo socda. Wuxuu yidhi faslun altasriyatu xaraamun. Fasalkani wuxuu ka hadlayaa qaybtii saddexaad ee khiyaaru naqiisaha, waana wixii ku imanayey altagriir alficli. Fuqahada qaarkoodna ay altadliis yidhaahdaan. Marka tadliisku waxaa la odhan karaa wuu ka guda ballaaran yaho, dee ikhfaau caybin fi lmabiic ba tadliis waa la odhan karaa, iyo khishkuba waa ikhfaau caybin fi lmabiic. Halkani ma aha ikhfaau cayb, ma aha ceeb la qariyey, ma aha, waa idhaaru lmabiici bisuuratin axsana min suuratihi alxaqiiqiya. Waa in mabiica loo muujiyo si ka fiican sida uu yahay. Shaygaad iibinayso inaad u bandhigtood u muujiso si weliba ficliya aad ugu muujiso wanaag aanu lahayn. Waa ka markaa xadiiu tasriya uu ka hadlay, xadiiu Abi Hurayra radi allahu tacala canhu fi saxiixayn: laa tusaru alibila walghanam, faman ibtacaha bacda dalika fahuwa bikhayri الnadarayni bacda an yaxlubaha, in radiyaha amsakaha wain sakhitaha raddaha wasaacan min tamrin. Atasriya waa gaaxintii, neefkii in la gaaxiyo, deetana candhadii weynaato, qofkii markaa iibsanaya uu is yidhaahdo waa neef caana badan. Haddaba altasriyatu gaaxinta looga gol leeyahay in mushtariga lagu siraa xaraamun, xaaraan weeyi. Gaaxin oo dhan ba xaaraana maaha. Haddaad tiraa dadkii caadiga xoola dhaqatadii maba gaaxin kartaan, waa idinka xaaraan, maya. De xadiidku wuxuu ka hadlayaa gaaxintii neefka lagu iibinayay. Markaa altasriyatu gaaxinta alatii turaadu litagriir weey, ta loo doonaya in qofka lagu khaldo oo lagu siro, xaraamun, xaaraan weeyi. Tuhbitu alkhiyaara cala alfawr. Tuhbitu marka inay xaaraan tahay dee nahyigaa laga qaadanaya, laa tusaru, waana nooc min alghish, man khashanaa falaysa mina, waa kii xadiidku ahaa. Marka arrin bannaan ma noqonayso. Haddaba tuhbitu alkhiyaar, khiyaar bay sugaysaa sida xadiidkuba uu sheegay, cala alfawri, deg degna weeyaan khiyaarkaasi, liannahu khiyaarun habata lidafci darar fakaana cala alfawr ka khiyaar alcayb. Waa khiyaar uu qofku darar iyo dhib ku dhacay iskaga dulqaadayo, markaa khiyaarulcaybkii oo kale weeyaan, isagii baa looga qiyaas qaadan, waa cala alfawr. Marka wa qiila, qiil baa wuxuu leeya yamtadu 3 ayaam, mayane 3 maalmood qofku xaq buu u leeyahay oo ilaa 3 maalmood iyuu isagoo ogaaday iska sii haysan karaa. Qiilkani muxuu cuskanayaa? Xadiidkii saxiixa ahaa, man ishtaraa shaatan musaraatan fahuwa bilkhiyaari 3 ayaam, fain raddaha radda macahaa saacan min tamrin ama saaca tamrin. Qofkii iibsada lax la gaaxiyey 3 maalmood ayuu khiyaar leeyahay buu yihi xadiidku. Waa nas sow maaha? Haddana qiil bay ka dhigeen shaaficiyadu, waxay ku leeyihiin sida xoogga badani waxa weeyaan waa cala alfawri. De markaa dambe xadiidkii maxaad ka yeelaysaa? Waxa alxadiisu maxmuulun cala alghaalibi wa huwa ana atasriyata laa tadharu ila bihalaaثati ayaam. In neefkan la gaaxiyey oo lagu khalday dee maalinta koowaad kuuma caddaanayso. Maalinta koowaad waad iska lisanaysaa oo caanihii badnaaba dee maaragta. Maalinta labaad lafta hadday wax sir dhimaan waad sir weydiinaysaa, isla talo ma saani baan wax u cunin mise waxbaa siya, bal saani u soo daajiyo. Oo maalinka saddexaad markaad haddana listo iyaa waxaad ogaanaysaa in waxaan uu sidan iska yahay. Marka waa sida lagu ogaanayaa 3 maalmooda ee qiyaaskii wixii waxa weeyaan waa khalad dhacay, ee qiyaaskii khaladka ogaalkiisu uu lahaayoo ahaa markii la ogaado in deg deg loo celiyo oo ninkan milkigiisii lagu celiyo aan isagii darar kale la gaadhsiinin, dee halka sidii buu baaqi u yahay. Markaa Xadiidku waa taasaa lagu xambaarayaayo in aanu qofkani ogaan karin sida badan ilaa bacda bialaaati ayaamin buu ku ogaan karaa, taasaa lagu fasiraya xadiidka. Wuxuu yidhi fain radda, hadduu haddaba neefkii celiyo bacda talafi labani, markii caanihii ay talfeen. Caanaha talfayaa waa kuwee? Waa kuwii candhada ku jiray markuu iibsanayey, kuwii candhada ku jiray markuu iibsanayey weeyaan. Waayahay, radda macahaa saaca tamrin, markaa wuxuu celinayaa saac timira sida xadiidkuba uu lahaa. Wa qiila qiil baale yakfii saacu quutin, saac quuta ayaa ku filan. Waayahay, halkan markaa musaraadka laa tusaru libila waalghanama faman ibtaacaha ilaa aakhirihi, arrintan fuqahadii way ku kala aragti tegeen xadiidkan iyo sida laga yeelayo. Jamaahiiru lfuqahaa waxay leeyihiin xadiidkan sidiisaa loo qaadanayaa, waa xadiid saxiixa bilaa khilaaf, muran kuma jiro xadiidku inuu saxiix yahay. Mar haddaan muran ku jirin xadiidka nebiguna isagaaba asala. Markaa jamaahiirtii waxay yidhahdeen xadiidkaas waa saasoo neefkii la gaaxiyey waa celis marka la ogaado, marka la celiyana saacaa timirta abaa la raacinaya. Alimaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala ma qaadanin xadiidkan, daahirkiisa kuma qaadanin iyo xanafiyadiiba, waayo dee naska soo aroora waxaa loo bandhigaa nusuusta kale iyo qawaaciddii shareecada, ee nas un keligii lama qaato ilaa iyo nusuustii kale loo bandhigo. Naskanna waxay yidhaahdeen nusuustii kale marka loo bandhigo iyo qawaaciddii kulliga ahayd ee shareecada isma tegayaan, wax naskan la mid yihiina ma jiro, nadaa'irtiisii buu khilaafsan yahay. Taasoo kalena meel laga maro marka la waayo unbaa la qaadanayaa in la hubsado inuu nebigu calayhi salatu slam sidaa u yidhi oo aanu mansuukh ahayn. Eeg markan ay leeyihiin naska lama qaadanayo, uma jeedaan xataa hadduu nebigu yidhi uma joojinayno, uma jeedaan, xaashaahu. Dadka qaarkood baa laga intay saa u fahmeen inay is yidhahdaan nin kuwan xanafiyada maxaa ka siya, waxba ka sii maaha, ee nimanku waa fuqaho aad u xeel dheer. Marka waxay shakiyayaan shareecadu way isu eg tahay, ma tacaarudo, iskama hor timaado. Markaa markii ay arkaan nas si gaara dhinac u socda, waxay isweydiinayaan malaha nebigu sidan umuu odhan, waxaa dhici karta in la khaldamay oo raawi uu khaldamay, saxaabi ba hadduu doona ha noqday, ilan saxaabada qaladku waa ku bannaan yahay. Ibnu Cabbaas ba waa kii ku khaldamay xadiidkii tazawaja nabi sal Maymuunata wahuwa muxrim. Halkaa xanafiyadu Ibnu Cabbaas waa u saxsanaa bay leeyihin, innaga waxaan may saxaabigaa ku khaldamay baan leenahay. Ibnu Cabbaas halkaa xadiidku soo saxiixayn kuma jiro, tazawaja nabiy sal Maymuunata wahuwa muxrim waa xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, Shaaficiye iyo Maalikiye iyo Xanaabilana ma qaadanayaan. Yaa keliyoo qaatay? Xanafiyadoo keliyaa qaatay. Laa tusaru alghanama alibila wala alghanamna madaahibtii oo dhan baa qaadatay, laakiin waxaa diidoo qaadan waayey xanafiyadaa qaadan waayey. Sababtay markaa u qaadan haddii kale dad saa u fahmin dee waxa laga yaabaa aimada iska horgeyso. Qolyaha qaarkood bay yidhaahdaan bacdul a'imma ayaa waqtiyada qaarkood baa masalaa la keenay, masale fiqiya. Masalada markaa wadaad shaaficiyaa la weydiiyey, markaasuu yidhi laba qowl baa ku jira. Haye, oo markaa nikaax waxaan filayaa nikaax bilaa weli buu ahaa baan filay. Marka wuxuu yidhi qowlu rasuuli llahi sal slam wa qowlu Abi Xaniifa, labadaa qowl baa ku jira buui. Qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laa nikaaxa ilaa biweliyin, iyo qowlu Abi Xaniifa oo yasixu nikaaxu bilaa weliyin. Markaa ninkii ilaahay yaab uu keenayoo yani waxa weeyaan Abu Xaniife iyo nebigii calayhi salaatu wasalaam, siduu Abu Xaniifa nebigii miyuu garab cararayaabaa meesha ka soo baxaysa soo ma? Iyadoo sidii loo joogo iyaa haddana masale kale la weydiiyey wadaadkii xanafiga ahaa, iyaa masale la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey aklu maa lam yudbax bismi illaah, wax aan bisinka loo qaban markii la gowraco ma la cunayaa mise matruku tasmiyi baa la weydiiyey. Markaasuu isaguna fiihi qowlaan, laba qowl baa ku jira, qowlullah wa qowlu Shaafici.
Qowlkii Ilaahay iyo qowlkii Shaafici baa ku jira wy. Haye, Ilaahay wuxuu leey ui walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi wainahu lafisq waina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Shaaficina wuxuu yidhi buu yidhi yu'kalu maarata matruuku tasmiyati walaa shaya fii dalik, waa la iska cunayaayo waxa la yaala wax dhibaato ku jirtaa ma jirto. Eeg markaa dee wadaadkaa Shaaficiga abaalkii baa helay, lanno marka hore ayuu arrinta si qaldan u soo dhigay. Abu Xaniifa nebiga calayhi salaatu wasalaam ma garab cararayo, laakiin inuu nebiga raaca ayuu doonaya. Marka laakiin xadiis u yimaado, xadiiskiibuu iska fiirinayaa. Horta xadiidku nebigii ma ka sugan yahay? Hadduu ka sugan yahay mansuukh miyuu yahay mise waa muxkam? Hadduu muxkam yahay macnihiisu waa sidee? Ma sidan ka muuqata mise si kalaa dhici karta in loola jeedo? Marka nimankii Xanafiyadu waxay marka halkan yidhaahdeen xadiidkan laa tusaru alghanama wala alibil ama alibila wala alghanam daahirkiisaa laguma dhaqmi karo. Maxaan loogu dhaqmi karin? Waxaan loogu dhaqmi karin bay yidhaahdeen intaasoo qawaaciddiiyaba ka hor imanaya shareecadu ku socotay. Qaacidada koowaad waxa weeye dee raddu bilcayb baynu ogeyn, caana yaraantuna ceeb ma aha cindanaa walaa cindakum. Annagu saan qabno iyo saa idinku qabtaan labadaba qolana agtooda ceeb kama aha caana yaraantu. Oo haddaan laba soo gaaxin lahayn oo hal aan curanninba ama ri aan curannin intuu kaa iibi ay hadhow gabno noqoto aan laga soo aan soo roganaynin oon ilmaheeda xataa ku fillayn xaq gabno ah maxaa wax kala waa iska toostoosinaysaa af Soomaaliga, mushkilad male. Anu dhalinyaradan waxoogaa yar dhaama malayna. Waxa markaa yidhaahdeen waxaan isku wada waafaqsannahay in aanu xaq u lahayn inuu celiyo, lianna qilata labani laysat cayban, in la caana yaraada ceeb ma aha. Taa waa khilaafsan yahay bay yidhahdeen, wixiyo way caana yaraysay baad ku celinaysaa. Ilaan haddii intuu soo gaaxiyo ay sidii noqoto oo ay caanihii sidii u maaragtay ay noqoto, dee mushkilad may lahaateen. Qodobka labaad bay yidhaahdeen haddii saacan timirtee garab socdaa muxuu yahay? Hashii marka la celiyey saac timiraa la raacinaya, saacan muxuu dawo ka yahay? Haddaad tidhahdaan waa caanihii, dee caanuhu waa miliye. Qaacidada sharciga waxay wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ictadaa calaykum annafsu binnafsi waalcaynu bilcayn waaludunu biludun. Shayga shay la midaa lagu damaanaa haddii mili loo helayo, haddaan miligii loo helayna qiimaa lagu damaanaa. Saacan timirtaa bal noo sheega, ninkan hadduu 5 litir ka listay hashan, iyo hadduu 2 litir ka lisay, iyo hadduu 3 litir ka lisay, iyo kii 10-ka ka lisay, dhammaantood ma saac timiray celinayaan? Haa, saac timiray celinayaan baa xadiidku leeyahy. Dee waxay taasina qawaaciddii waa uu khilaafsan yahay. Oo qawaaciddu waxay ahayd madmuunka in lagu damaano ama miligiisa ama mutaqawimkiisa, labadii midna ma aha. Dhinac kale haddii xataa qiima ay ahaan, qiimaba ma aha bay yidhahdeen. Iminka timir baa meesha la qaaday, qiimuhuna lacag bay ahayd, timirna laguma qiimay. Wixii la qiimaynayo, waxyaalaha la qiimaynayo ee miligiisii aan la bixinayn lacag baa laga bixiyaa, timir lagama bixiya bay haddana yidhahdeen. Taana iyadana wuu khilaafsan yahay oo wixii wax lagu magdhabi jiray ma aha, qadarkii lagu magdhabi jirayna ma aha. Dee waayo haddaba xadiidku waa saxiix, see yeelaysaa? Waxay yidhahdeen xadiidkaasoo kale waxa uun laga waxaa markaa jamaahiirtu ay soo arooriyeen yani waxyaalo kale oo iyaduba dhacdayoo shareecadu de maaragtay ay axkaam gaara siisay, waanay jiraanoo de Xanafiyadu ma diidi karaan waxyaalo ay shareecadu si gaara axkaam u siisay inay jiraan. Taas markaa iyagu qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen waxa uun la aqbali karaa marka aan hubsanno in arrintan aan waxba iska bedelin. Taasina waxay ku imanaysaa waxyaalo dhowr oo ay ka mid tahay saxaabiga soo wariyey laftiisa in la eego. Saxaabigani fiqiga siduu ku ahaa, hadduu fiqiga ku cuslaa oo faqiih uu ahaa, haddana arrin qiyaaskii iyo qawaaciddii ka baalmarsan uu soo wariyo, wuu inaga soo hubiyey bay yidhahdeen. Oo dee inagu kama faqiihsanin, kol hadduu isagiiba faqiihaa yahay, waa sidaa uu soo wariyo isagaa soo hubiye, waa la qaadanaya. Laakiin haddii saxaabiga fiqiga looga horreeyey ama aanu faqiihba ahayn, se qaarkood ay cabireen, La qaadan maayo bay yidhahdeen. Marka maa khaalafa alqiyaas bay yidhaahdeen, النص المخالف للقياس laa yuqbal ila an yakuuna raawiihi faqiihan, raawigiisu inuu faqiih yahay mooye haddii kale la qaadan maayo. Deetana waa halkii markaa Abu Hureyre qaarkood ay dureen markaa fiqhigiisa. Alimaam Dahabi markuu u tarjamaynaya Abu Hureyre waa ka ku daraya markuu xaafid alfaqiih buu ku daraya, isagoo aad moodday inuu u jawaabayo qolyaha Xanafiyada ahee yidhi Abu Hureyre radi Allahu tacala canhu faqiih ma ahayn. Calaa kulli xaal, Abu Hureyre radia Allahu tacala canhu laa shaka anahu axfadu asaxaaba, saxaabada kii ugu xifdiga badnaa buu ahaa, walaa shaka anahu faqiih min fuqahaai asaxaaba wa muftiihim, saxaabada fuqahadoodii raggii fatwoon jiray waa ku jiray. Walaakin ayضa laa shaka ana hayrahu kaana afqah, in Abu Hureyre xagga fiqiga looga horeeyey oo Cumar bn Khadaab iyo Ibni Mascuud iyo Cali bn Abi Taalib iyo Ibn Cabaas iyo maaragtay dee darajadaasi Zayd ibni Thaabit iyo raggaa dee maaragtay waxa weeyaan saxaabadu darajaad bay ay ahaayeen. In markaa aanu dee raggaa xagga fiqhiga kula darajo ahayn waa ay jirtaa. Maca dalik, maadaama uu axfadu saxaaba ahaa, taasaaba inagu filanba. Axfadu saxaaba kol hadduu inuu xadiidkan sidiisii u soo qabtay oo sidiisii u soo dabdiyey, halkaasaaba inagaga filan. Tan Ibnu Cabaasna looga qiyaas qaadan maayo oo tazawaja nabi sal Maymuunata wahuwa muxrim. Waxaan leenahay taasi dee hadal nebi ma aha. Ibnu Cabaas isagaa cabiraya waaqaca siduu ka fahmay, waa fahamkiisi. Amaa halkan Abu Hurayra wuxuu inoo sheegayaa lafdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa qowl ma aha, ficil ma aha, lafdigii nebiga ayuu inoo sheegayaa. Markaa laba isku mid laga dhigi karo, lasee qiyaas qaadan karayo iyaguna ma aha. Sidaa daraaddeed xadiidkaasi waa in sidiisa loo qaato, isagaana markaa asal noqonaya, sidiisaasuu asal ku noqonaya, qawaacidda kalena sideedii bay u soconaysa. Haddaba wuxuu yidhi fain radda bacda talafi labani radda macaha saaca tamrin. Haddii uu celiyo caanihii markii ay talfeen kadib, saac timir ayuu celinaya. Marka maxaad fahantay? Saacan timirtii wuxuu beddel ka yahay caanihii. Haddii caanihii aanay talfin oo aan neefkii laba lisina la ogaaday, intaanu lisin baabu ogaadayba in neefkan la gaaxiyey, dee wuu iska celinayaa. Haddii uu lisay oo caanihii bannaanka yimaadeen, markaana dee ama saacii timirta ahaabuu raacin, ama caanihii hadduu ku raalli noqdo baa'ici, ilaan caanihii markay bannaanka yimaadaan la mid maaha markii ay ku jireen candhada ku jireenoo dee markaa way u dhowrsan, way u ilaashanaayeenoo kamay xumaanin oo ismay bedelin. Laakiin markan bannaanka la keenay caanihii caano isbedelaya oo ilaalin gaara u baahan oo hawl gaara u baahan iyay noqonayaan. Wuxuu yidhi waqiila waxaa la yidhi yakfii saacu quutin, timirtu khasab maahee, waxa uun ku filan saac markaa raashina uun, oo riwaayad sunanka ku jirta oo saaca min acaam ah bay ayay markaa qiilkaasi uu cuskanayaa, laakiin dee riwaayaadkii saxiixa ku sugnaa waradda macahaa saaca tamri bay ahayd. Wal asaxu buu yidhi sida asaxi waxa weeye anna saaca saacani laa yakhtalifu iskuma bedelayo bikasrati laban, caanuhu inay bataan iyo inay yaraadaan. Ilan waxaan xadiidkani waa xadiid sidiisa markaa u yimid oo qawaaciddii kale aynu ku shaqaynay khilaafsan, tacabudkii wuxuuba keensanaya isagana sidiisa inaynu ugu dhaqanno. Kolkaa kol haddii la yidhi saac baa la raacinayaa, saacaa unbaa la raacin, ama caanahaad ka listay ha yaraadaan ama ha badnaadaan, oo daahirka xadiidkaa lagu dhegaya. Kan kale xaggii qawaacidduu doonaya inuu la yar maro xadiidkii oo uu yidhaahdo mayane waxa weeye markii saaca iyo caanuhu isu dhigmaan dee saacaasay noqoni, markii caanuhu ay ka bataan oo caanihii ay sii bataanna waa la kordhin, saasuu leeyay markaa qiilka kale. Oo waxa weeyaan yani hal natbacu lafda aw natbac almacna, hal nuraaci lafda, lafd alxadiid, daahir alxadiid, aw nuraaci macnaahu, ma macnihiisaynu eegnaa mise lafdigiisa? Wuxuu yidhi wa ana khiyaaraha, waxaa kaloo ansax yahay khiyaarkan tasriyadu laa yakhtasu binnacam, kuma gaar aha nimcooleyda ama maaragtay bahiimat lancaamki, geel iyo lo'dii iyo adhigii kuma gaar ah. Bal yacumu wuxuu caam yeelayaa kulla ma'kuulin, neef kasta oo ma'kuula, sida deeradii iyo geeyadii iyo Iyadoo lafteeda la gaaxiyey way imanaysaa, iyadana xukunkani waa uu maaragtay camimaya. Maxaa yeelay riwaayaadka qaarkood man ishtaraa muxafalatan, muxafala waa musaraatan ti iyo man ishtaraa musaraatan iyo ayaa markaa jirtay. Marka waa neef la gaaxiyey, ku doonaba ha noqdo, ama tudhidig oo la gaaxiyey. Kulla ma'kuulin, marka ma'kuul oo dhan, ma'kuul keliya maahee, waljaariyata walataana, addoon la gaaxiye haddii la soo iibsado ama dameer la gaaxiye haddii la soo iibsado, iyadana khiyaarkii uu gelaya. Oo ma kolka horaa la lisayay oo wax laga qaadanayay, waxa la dee ubadkooday korinayeen soo ma, oo ku intifaacay. Marka caana badnidii saamayn bay yeelanaysaa. Mar hadday sidaa tahay, dameerba hadday doonto ha noqotee, waxa weeye gaaxintii waxay keenaysaa saamayn. Walaa yaruddu macahumaa shay-an, labadan jaariyada iyo dameerta markuu celiyo caanihii laga cabbay ama laga lisay, haddiiba dee laga lisay, waxba la raacin maayo. Wa fi ljaariyati wajhu, jaariyada iyada khilaaf baa ku jiro, wejhi baa odhanaya mayana iyada saaci ha la raaciyo, laakiin dameerta iyada khilaaf kuma jiro. Muxuu khilaafku u geli waayey? Dee wuxuu u geli waayey dameerta caanaheedu waaba nijaas, ma nijaas baa wax laga celin? Waxba laga celin maayo, ilaan lama maarata, waa bedel waxani, nijaastuna bedel male. Khamrigii aad baabi'isay, aygii qofku ku intifaacay haddaad ka disho, dee waxba ma laha, waa un lagu yar edbinayaa unoo in 2 cisho jeelka lagu yar dhigo, 5 cisho iyo baa dhici karta, laakiin muxuu ahaaye wax magdhow ahoo ninkan si lagu odhanayaa ma jiro. Dameerta caanaheediina waa saasoo kale, waa nijaas. Kole hadday nijaas waxba laga celin maayo. Ayib, addoontii iyada maxaa looga celin waayey? Wejiga odhanaya ha laga celiyo arrintiisu waa waadix, oo de waxa weeyaan caanihii waa tan la isticmaalay, carruurtii marta jaqsiisatay, oo de caanihiyaa meesha ka baxay, markaa saac ha loo dhaafiyo. Xadiidkii de daahirkiisa waa waafaqsanaanaysaa, laakiin muctamadkanna waxba la celin maayo xagguu ka eegay? Wuxuu ka eegay baa la yidhi dee dumarka caanahooda lagama eego maaragtay qiimo laguma muqaabaleeyo sida badan, oo caanahan bani aadamka caanahooda iib lama geliyo. Waa laga yaabaa gabadh in lasoo maarata ijaarto si ay ilmaha u jaqsiiso, laakiin dee markaa inta badan jaqsiintii iyo kawarhayntii iyo waxyaalaha la iskala yar soconayo, xadaanadii iyo way noo iman doontaa inaanay talaasum ka dhexayn, laakiin haddana inta badan way isla soconayaan. Laakiin caano keliyahoo inta lasoo liso quruurada lagu shubo oo la iibinayo, waa caano bani aadan la leeyahay, wax maaragtay loo bartay oo markaa muctaada ma aha. Mar haddii markaa caanahani aanay ahayn caano wax la dhaafsado sida caadiga ah, halkan markaa waxba la celin maayo. Waayahay, halkaa musaraadkii oo halkan baabkan u asala ayuu sheekhu raximah llahu tacaala kaga baxay. Wuxuu yidhi: wa xabsu maai alqanaati waraxa almursali cinda albayci wataxmiiru alwajhi wataswiidu alshacri watajciiduhu yuhbitu alkhiyaara laa ladkhu thawbihi takhyiira likitaabatihi fi lasaxi. Wa xabsu maai alqanaati, biyihii kanaalka xanibaadda la xanibaya la xidhayo, waraxaa dhagaxii wax lagu shiidayey biyihii uu ku wareegayay xidhidda la xidhayo, biyahaasoo almursali nactu lilmaa weey, biyihii ee haddana la sii daynayay cinda albayc marka la iibinayo ama cinda alcardi cala albayc wa ru'yat albaa'ic almushtari, mushtarigu markuu iska eegayo inta biy waxa weeyaan yani waa meel biyo mareena ayaa dhagaxan lagu samaynaya. Malaha ilaa imika maqrib iyo meelahaas kasii jiraan maan malaynaya. Meel biyo mareena dhagaxii lagu waa labadii dhagaxee dee markaa midna waa hoose midna uu sarreeyaayo, way isku wareegayan, markaas wax shiidayaan. Marka dhagaxan sare ayaa qutbi buu leeyahay dhaadhacaya oo biyahaas gelaya, deetana biyuhu way wareejinayaan. Kolkay wareejiyaan dhagaxaa saraa wareegaya, wixii markaa isagii dhagaxan hoose u dhexeeyey ayuu ridqaya, ayuu shiidaya. Marka hadday biyihii xoog leeyihiin dee dhagaxii xoog buu u wareegi, hadday biyihii daciif yihiinna aayar baa laga yaabaa inuu san u wareego. Marka muxuu samaynaya? Biyihii buu ka xanibaya, way ururaya biyihii markaa soo maha. Kolka deetana uu qofkii soo wado ayuu dee maarata inanka hadda u shaqaynayo la sii heshiinayaa, markaasuu ka jiidayaa deetana dee biyihii oo xawliya isa soo daynaya, deetana dhagaxiibu saas markaasuu dhagaxii oo deetana dee wax walba markaa ramiimka ka dhigaya ayuu tusaya, markaasuu saa kaga iibinaya. Waxaa laga yaabaa markuu saacad yar sidaa u socday in biyihii ay halkoodii hore ku noqdaan.
Biyahan qanaadkee uu sheegayaana beertaa lagu waraabinaya, waa il oo kale biyaheedii ka imanayey ee kanaal yar soo marayey ayuu xidhayaa, deetana biyihii way ururayaan, way badanayaan, meel buu ka xidhayaa. Hadhow markaa beertii iyo arrimihii iyo wixii ayuu biyihiina ku soo daynayaa. Deetana wuxuu moodayaa kanaalkan sidaa u qulqulaya inay ishanba biyaheedu ay sidaa yihiin oo saa u qulqulayaan. Wuxuu yidhi wa xabsu maai lqanaati, biyihii kanaalka xabisaadiisa, waraxaa wa maai raxaa, biyihii dhagaxshiidka xabisaadiisa ee almursali cinda albayc, marka la iibinayo la sii daynayay, iyo waayahay waxa weeyaan yuhbitu alkhiyaara, khiyaar buu qofkii u sugayaa, khiyaar buu yeelanayaa. Wa taxmiiru lwajhi, wejigii addoonta la iibinayey oo la caseeyo, in wejigii la caseeyo oo dee inantii la caddeeyo weeyaan, oo dawooyinkii iyo wixii la marinayey wixii la mariyo, bicihii la geliyo. Deetana markii markaa dee waxa weeyaan la iibinayo un sidaa lagu soo bandhigo, iyaduna yuhbitu alkhiyaar, dee khiyaarkii baa markaa meesha imanaya. Waayo dee waxa weye waxa meeshii soo baxaya waxaan wax macmal ahaa wixii asalka ahaa inaanu ahayn baa meeshii caddaatay, soo ma? Laakiin arrintu guurkii maaha, la soco, waa maxay? Waa iibkii. Amaa guurka way inoo iman doontaa waxaa inaan khiyaar lagu yeelanin, waa arrin kugu dhacday, waa iska xamilaysa. Wa taswiidu shacar, timihii haddii la madoobeeyo, inantii addoonta ahayd weeye ama inankii addoonka ahaaba, dee dhalinyar baa laga dhigayaa isagoo duqa oo markaa xoogoo de shaqayn karo oo dhalinyaro ah baa loo muujinaya. Markaasaa timihii loo soo madoobeeyey ama inantiiba timaheedii la soo madoobeeyey, markaasaa dhalinyaro ahaan lagaaga iibiyey, iyaduna waa maxay? Yuhbitu alkhiyaar. Wa tajciiduhu, timihii in laga dhigo timo xooggan oo adag. Adagtu ma aha bay leeyihiin sida meelaha sharaxda adagtu mufalfal Suudaan ma aha, yacni kuwan duuduuban maaha looma jeedo. Ee timuhu waa laba qayboodoo timaha jilicda sani qaar waa kuwan Eeshiyaanka iyo Hindida iyo aad aragteene aan korba u baxayne isa sii daynayeen la qabanba karayninba. Kuwana waa kuwa Carabta oo timahan Carabtu waanay jilicsan yihiin, haddana kor baad u feeri karaysaa, way joogayaan. Haddaba adkaynta la sheegaya waa taa. Markaa dee sida muuqata dee timahanay malaha jeclaan jireen, inkastoo haddana ashcaartii Carabta hindiyatu shacar ay ku jirtay. Markuu inantii sifaynayey waa hindiyatu shacar, waa kii lahaa timihii hindiday leedahay, dee waabuu ku ammaanayay isagu. Haddana waxaad moodaa fuqahadu markay halkan ka hadlayaan tajciidka in aad loo sii jeclaayo timuhu inay saa u yar ay xooggaana lahaadaan, jilicsan lakin ay xooggaa lahaadaan, in markaa mid la raba ay ahayd. Haddii haddaba timaheedii oo kuwii hindida uu sidaa u adkeeyo, dawo iyo wax intuu mariyo tima is haysta uu ka dhigo, iyaduna saasoo kaley noqonaysa oo yuthbitu alkhiyaar. Laa ladkhu thawbihi takhyiilan likitaabatihi fi lasx. Marka halkan maxaa kaaga soo baxay? Waxaa meeshan kaaga soo baxay kullu taghriirin ficliyin weeyaan, kullu taghriirin ficliyin. Qaacidada guud waa sidaa, waa sirid qofkii la siray iyo maldahaad ficil ah, maaha qowl, hadal maaha, odhaah maaha, ee waxa weeye maldahaad fal ah. Dawaa laguu soo samaynayaa, tii orijinaalkii baa loo soo ekaysiinayaa, waxa la yaala wixii ku qornaa baa lagu soo qorayaa, qaabkeedii baa loo soo samaynayaa, waddankii lagu soo sameeyey, maxaygii, wax walba sidii oo kale. Deetana qofkii markuu arko muxuu is odhanayaa uun, tani waa iyadii oo waa tii. Marka muxuu noqon? Waa taqriir ficli ah. Sirid kasta oo ficil ku dhisan waa sida, waana xaaraan, khiyaarkiina qofka waa u sugaysa. Tasriyada ayaa u asala, waxa kaloo dhan waa looga qiyaas qaatay. Xadiisku tasriyadu ku yimid, waalbaaqi maqiisun calayh, waxa kale oo dhan wax looga qiyaas qaadanayo. Haddaba shardi buu leeyahayo sida muctamadkaa, shardigaasi waa maxay? Waa in aan taqsiir ka jirin jaanibka mushtariga. Taqsiir waa inaanu ka jirin, gaabis iyo gaboodfal waa inaanu ka jirin jaanibka iibsadaha. Waa ka ku yidhi laa ladkhu thawbihi, khiyaar ma sugo maradii addoonka in lagu dhabooqo, yacni bilmidaadi, khad la marmariyo, takhyiilan, iyada oo qofka la maldahayo la moodsiinayo, likitaabatihi, inuu qoraa yahay, fil asaxi, asaxu siduu yahay. Sida asaxa ah, haddii addoonkii inta khad iyo faraha iyo waxbaa loo soo marmariyey iyo maryihii iyo waxbaa khad Ninkii wadakhada baa lagu keenay, markaasaad istiri maantoo dhan buu wax qoray, wallaahi kan xafiiska abad ayaabad dhiganayo da halkaasaaba kaaga shaqayni, sidii baad ku iibsatay. Hadhow markaad xafiiskii geysay baad tiri halkan fadhiisa baad tiriyo dadka waa kaasoo buggii wax lagu qorayna waa kan, qalimadiina waa ku hadee qor. Rasuul maxaan qoraayo de waxaad qoraysaad ku tiri magacyada iyo caynkan, de rasuul maanaas wax loo qora ma aqaano, umad waxba qori waxba ma aqaano buu ku. Markaasaad gacanta soo qabtay soo celisay, lagaa celin maayo. Waayo yaan taqriir ficligii dhicin, maya taqriir ficligii wuu dhacay, laakiin taqsiir baa min jihatika ka jiray. Taqsiirka dhinacaaga ka jiray waa maxay? Waxaad awoodaysa inaad ku tiraahdo bal magacaaga qor, soo ma? Ama bal hadda khadkaaga aan eeg iyo fartaada saad wax u qorayse, bal hadda halkaa wax ku qor, intaasaaba ku filayd. Khadkan marmarsan iyo qalimadan jeebabka ugu jira iyo waxyaalahan oo dhami waxa weeye waa iska baabi'i lahaayeen haddaad intaa u weydiin lahayd. Marka maadaama jaanibkaagii maanta taqsiir ka jiro, dee musaraadkii la mid ma noqonaysid. Ila ninkii hasha loo soo gaaxiyey hadduu markii liso uu yidhahdo waan hubsanayaa, miyuu ku hubsan karaa? Ma hubsan karo. Markaa la mid maaha tii xadiidka uu sheegay musaraadka ahaa, tani la mid maaha. Wixii markaa layska hubin karayey ee halkaa layskaga eegi karayey inaad halkaa iskaga eegta weeyaan. Haddii aanad markaa iska eegin, adiga ayaa gaabis iyo gaboodfal sameeyey, xaqna ma yeelanaysid. Baabun المبيع قبل قبضه من ضمان البائع، فإن تلف انفسخ البيع وسقط الثمن، ولو أبرأه المشتري عن الضمان لم يبرأ في الأظهر ولم يتغير الحكم، وإتلاف المشتري قبض إن علم، وإلا فقولان كأكل المالك طعامه المغصوب ضيفا. والمذهب أن إتلاف البائع كتلفه، والأظهر أن إتلاف الأجنبي لا يفسخ، بل يتخير المشتري بين أن يجيز ويغرم الأجنبي أو يفسخ فيغرم البائع الأجنبي. باب كني وحكو سابسن المبيع قبل القبض، في أحكام المبيع قبل القبض وبعده والتصرف فيه. أحكام تأوليه شيء لك لإيبسدي انت آن لسو وريقين iyo marka lala soo wareegay kadibba iyo la soo wareegidii qabdigu waxa weeye. Marka meeshan saddex qodob iyuun baa laga hadli doonaa, saddex qodob iyo waxyaalo soo raacay. Qodob waxa weeyaan qabdigu muxuu yahay, meel dambe ku arki doono. La soo wareegid maxaa noqonaya, maxaanse noqonaynin? Su-aashaa waa lagaaga jawaabay. Waxa kale oo lagaaga jawaabayaa su-aashan uu ku bilaabayo oo ah intaan lala soo wareegin wixii soo gaadha alaabta yaa ka mas-uula, ceeb iyo telafba yaa ka mas-uula. Su-aashaana iyadana waa lagaaga jawaabaya. Su-aal saddexaadna waa lagaaga jawaabayaayo, iyaduna waxa weeye maxaa kaaga bannaan wixii aad iibsatay laakiin aanad weli la soo wareegin? Maxaa tasarruf laguu ogol yahay ma jira ku tasarufi karto mise ma waxa weeyaan mise ma jiro? Su-aashaana iyadana waa lagaaga jawaabi. Ma iibin kartaa wixii aanad la soo wareegin? Ma hibayn kartaa? Ma kirayn kartaa? Ma rahmi kartaa? Ma caariyeyn kartaa? Su-aashaas iyadana waa lagaaga jawaabay. Haddaba su-aasha u horeysa ee lagaaga saddexda su-aalood baa asala. Saddexda su-aaloodna waxaa soo raaci doona la kala wareegidda haddii la isku qabsado iyo qofkii xaq ma u leeyahay alaabtii inuu dhiibiddeeda diido ilaa lacagta la siinaya iyo kuwaasna iyaguna way noo soo raaci doonaan. Waxaa haddaba lagu bilaabay damaanu lmabiici qabla alqabdi. Waxa la yidhaahdo mas-uuliyadda alaabta inta aan lala soo wareegin mas-uuliyaddeeda yaale, wixii soo gaadha khasaaraha ku yimaada yuu maaragtay yaa qaaday. Wuxuu yihi musanifku raximah llah: almabiicu qabla qabdihi, alaabtii la kala iibsaday inta aan lala soo wareegin min damaani albaa'ici, baa'ica ayay damaankiisa ku jirtaa. Yacni mas-uuliyadda baa'icaa leh, khasaaraha ku yimaada waa khasaare soo gaadhay baa'ici. Waa yahay arrintaasi arrin madaahibtu isku waafaqsan tahay maaha, waa arrin madaahibtu isku khilaafsan tahay. Shaaficiye iyo xanafiya sidan ay leeyihin: almabiicu qabla alqabdi min damaani albaa'ic ayan kaan, wuxuu doona ha noqdo. Xanaabilo iyo maalikiyo shaygu haddii xaqu tawfiye waxaa la yidhaha u baahan yahay, yacni in qofkii loo miiso oo matalan dee subro kuus meesha yaal baa 10 kiilo ka iibsatay, 10kii kiilo weli laguma miisin. Inta aan laguu miisin, kol haddii miisid buu u baahan yahay, Ka noocaasoo kale ah isagaa damaankiisa lagu leey, wayna waafaqsan yihin halka. Haddii laakiin shaygu uu mucayan soocan yahay, hashaasaad iibsatay, laxdaasaad iibsatay, gaarigaasaad iibsatay, inta aanad la soo wareegin kol haddaad iibsatay, ninkaa damaankiisii uu ka baxo, mas-uuliyaddu adiga ku saaran tahay bii. Wixii si alla ugu dhaca laysku haystaa, wixii si alla ugu dhaca waa khasaare adiga ku soo gaadhay ee khasaare ninkaa soo gaadhay maaha. Maxay cuskadeen Maalikiye iyo Xanaabila? Waxay cuskanayaan xadiidkii ahaa alkharaaju bidamaan. Alkharaaju bidamaan waxay leeyihiin, saynu horena Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uga soo naqlinay, waxaa la isku waafaqsan yahay ana fawaa'id almabiici qabla alqabdi lilmushtari. Wixii faa'iidaa ee mabiica laga helo inta aan lala soo wareegin mushtarigaa iskale. Kol haddii faa'iidada mushtarigu uu leeyahay, dee khasaaruhuna isagu ku dhacaya. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu slam alkharaaju bidamaan. Xadiidku dabcan maqaal baa ku jira xagga sixadiisa, laakiin dee waa xadiid yani macmuul bihi, lagu camal falay. Alkharaaju bidamaan bay markaa cuskadeen. Shaaficiye iyo Xanafiyo iyagu waxay cuskadeen dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan xadiidkii nahyiga, nahyu bayci almabiici qabla alqabdi. Waata laynoo diiday shaygii aynu iibsannay inaynu sii iibinno ilaa aan la soo wareegno. Cillada ayaa waxay tahay bay yidhaahdeen, cillada loo diidayaa waa lianlaa yatawaalaa damaanaani, tawaali damaanayn wax la yidhaahdo, laba qof mas-uuliyaddood inay gashaan la diidan yahay, oo iyadoo baa'icii mas-uuliyaddiisa ku jirta haddaad adigiina sii iibiso, adigiina kan kale aad uga sii mas-uul noqonaysa. Marka alaabtii de wixiina waa shay qura oo cid unba de khasaarihiisu ku dhici. Markaa laba damaan inay isgalaan iyaa la diidayaa, xadiidkaasay ku tacliiliyeen. Waxaa kaloo daliishadeen xadiidkii isaguna sunanka ku jiray, isagana biasaaniida saxiixa Imaam Nawawi ay lahaayeen, Camr bnu Shucayb can abi can jaddihi baaba laga wariyaaye, laa tabi maarata naha rasul can bayci maa lam yumlak wa can ribxi maa lam yudman. Nebigu wuxuu diiday wixii aan la milkiyin in la iibiyo, sidoo kale wixii aan mas-uuliyaddiisa la qaadin in wax laga faa'iido. Marka waxay yidhaahdeen wax aan mas-uuliyaddiisu aanay weli kugu soo wareegin inaad ka faa'iido nebigu diiday. De waxaasi muxuu noqonaya haddii la yidhaahdo waa waxaanad weli iibsan? Qaybta horaa ka hadlaysa xadiidka oo naha can ribxi, naha can bayci maa lam yumlak, wax aan la milkiyin in la iibiyo nebigu wuu diiday. Wax aan damaankaaga soo gelin inaad ka faa'iidana wuu diiday. Idan tan dambe ma noqonayso wax aan ahayn almabiic qabla alqabdi. Shaygii aad iibsatay ee aanad weli la soo wareegin kaasun bay noqonaysaa buu yidhahda, wax kale noqon kartaa ma jiro. Bitaali xadiidku markaa muxuu ina tusin? Wuxuu xadiidku markaa ina tusinayaa oo min baabi tanbiih ama maaragtay ama de waxay iska noqon karaysa tasriix ku dhow weeyi in shaygaa aad iibsatay aanu weli adiga damaankaaga soo gelin. Qolyahan yidhi sidoo kale de waxay ka qiyaas qaadanayaan wixii xaqu tawfiiq ku tacalluqay, miisid iyo miisaan u baahnaa, iyo kale waa isla mid bay labadaba waad iibsatay. Markaa sida kaasiba damaankaaga aanu soo gelin ayaanu kana damaankaaga u soo gelin. Waxay markaa xadiidkii alkharaaju bidamaanna waxay yidhahdeen xadiidku wuxuu khaas ku yahay milkiga maaliga. Shaygu markuu milkigaaga ku jiro, markuu milkigaaga ku jiro, sida aad adigu markaa faa'iidadiisa u leedahay iyaad khasaarihiisana u xambaaranaysaa, oo waa radul maciibkii weeyaan. Amaa wixii aan mamluuga ahayn dee bal maqsuubkiiba ka warrama bay odhanayaan. Shaygii xoog lagu haystay damaankiisa yaa lagu leeyahay? Khaasibka. Faa'iidadiisana yaa leh? Maaliga. Soo ma arkaysid? Marka waa markii milkiga iyo qabdigu ay kulmaan, markaa iyada ah ayaa dee khasaarihi iyo faa'iidada aad labadiiba maarata wax ay isu dhigmayaan. Kaana markaa saas iyay uga jawaabeen. Aduu markaa kolley xadiidka naha can ribxi maa lam yudman oo dee sanad ahaana u ansaxay, macnihiina sida ugu dhowaa lagu fasiri karaa sidaa markaa Shaaficiyada iyo Xanafiyadu ay leeyihiin iyaa xoog badan. Amaa kan kale tawaali damaanayn ay leeyihiin Waxoogaa cilladaasi dee looma salimayo oo ilaa 10 qowl baa ku jira xadiidka cilladiisa. Sababta loo diiday bayc almabiic qabla alqabdi ilaa 10 cilo iyaa loo sheegay. Tawaali damaanayn waa qowl un kamida aqwaashe, isagu markaa maarata ma noqonayo alqowl alwaxiid ma aha. Haddaba wuxuu ku yidhi almabiicu qabla qabdihi min damaani lbaa'ici, baa'ica ayuu damaankiisa ku jiraa, isagaa ka mas'uula. Deetana maxaa ka dhalanaya marka? Laba arrimood bay kala noqonayaan: in wixii baaba'o iyo inay ceebi soo gaadho. Soo labadaasun maaha khasaaraha iman karaa, waa in wixii baaba'o iyo in wixii ceebi soo gaadho. Intiiba waa lagaaga hadlay. Waxaa lagu yidhi fain talifa, haddii wixii uu talfo, infasakha albaycu, iibkii wuu fasakhmayaa, wasaqata athamanu, lacagii ma jirayso haddii aan hore loo kala qaadan, haddii la kala qaatayna waa laysu celinayaa. Soo arki maysid. Marka maxaa la yidhahdaa waxaan damaanka noocana? Waxaa la yidhahdaa damaanu caqdi baa la yidhahdaa. Damaankaa laba ah, damaanu caqdi iyo damaanu yad. Kan markaa damaanu caqdi baa la yidhahdaa. Damaanu caqdi waa maxay? Waa waxa markii uu baaba'o caqdigiisii fasakhmayo, wax kaloo laysu celinayaa ma jirto, caqdigii unbaa fasakhmaya oo la odhan maayo wuxuu imika intuu joogay ha laysiiyo. Ee waxaa la odhan maxaad kala siisateen maalintii? Hal baad ka iibsatay geeloo jaban, 500 baad ka siisatay, wuu iska haystay, wuu iska haystay, sanad kadib geeliyoo qaaligaroob iska qashay hashi. Bal ha qashado, way inoo iman doontaa. Fa in talifa waynu joognaa iminke, si allay u dhimatay, waraabaa cunay, ma odhanaysid hashaydu iminka intay maraysay halaysiiyo, ilaan sanad ka hor baan kaa iibsaday oo 500 aan kaa siistay, maanta geelu 1000 buu maraya, intuu maanta maraya ha iga sii. Hadday damaanuyad ahaan lahayd saasaa la odhan lahaa, laakiin waxaani damaanuyad maahee, damaankan waxaa la yidhahdaa damaanu caqdi, oo marka wixii baaba'o ama uu socon waayo caqdigii unbaa lagu noqdaa, la fasakha. Damaanka la sheegaya halkan waa sidaa. Marka wuxuu ku yidhi fain talifa, haddii wixii baaba'o, talifa iyo atlafa inoo kala jiraya. Talifadu waa yani amar ilaahiyaa ku yimid, waxaan magdhow lahayn, sida waraabihii iyo wixii lamidkaa. In fasakha albaycu, bayci wuu fasakhmi, wasaqada thamanu, lacagtiina way dhici. Walow abra'ahu lmushtari, hadduu mushtarigu ka saamaxo, can idamaani, damaanka hadduu ka saamaxo, lam yabra' ma saamaxmayo fi ladhari, adharku siduu yahay. Sidaa daraaddeed walam yatagayar ilxukmu, xukunka aynu soo shegnay waxba iska bedeli maayaan. Wuxuu ku yidhi war hashaada iga qaado, war nin kale iga qaada hashaada. Markaasuu war ii hay, waar imikay hadday doonto waxbaa soo gaaya, ma waraa meesha waraabo badan tahay, iga kaxayso. Waar wixii ku yimaada waa saamax buu, wixii ku yimaada waa saamax buu yidhi, hasha ii hay. Haye buu yidhi, khalaas, ka markhaati ahaada. Waa laga markhaati ahaa. Hadhowba hashi waraaba cuna waayahay, ama meel bay geeyeenoo dee maaragtay meelihii bay si ku noqotay, ku xanuunsatayoo deetana ay ku baaba'day. Maxaa la odhanayaa marka? Waxaa la leeyahay infasakha albaycu walam yabra' fi ladhari. Sida adharkaa damaankii ninkan waa lagu leeyahay. Maxaa yeelay maxaan soo odhan jirnay had iyo jeer? Damaanu maa lam yajib laa yasixu, maa lam yahbut, wax aan weli sugnaanba ayuu ka saamaxay. Marka wixii dhaco iminkaa ka saamaxo, marka iminkaa asaxaysa. Markii waraabuhu cunay kadib ha yidhaahdo iska haysa lacagtiina waan kuu daayey, markaas deetana ay u ansaxaysaa. Laakiin markii hore hadalkiisii hore waxba ka socon maayaan. Sida adharkii waa sidaa. Muqaabil aladhar baa meeshan jiro oo wuxuu eegayaa sababu damaankii baa la helay buu leeyahy oo bayca ah, sababu damaankii oo bayca ah iyaa la helay buu leeyahy. Wuxuu yidhi wa itlaafu lmushtari, mushtarigu hadduu haddaba baaba, imika itlaafkii baa la galay, markii hore talafkii baa laga hadlay, wixii oo si alla u baaba'ay, taasi suuray ahayd. Inuu si alla u baaba'o maxaa ka soo horjeeda? In cidi baabi'iso. Cidda baabi'inaysaa imse qof bay noqon kartaa? Alaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Saddex bay noqon karaan. Baa'icii buu noqon karaa, mushtarigii buu noqon karaa, qof kaloo ajnabina wuu noqon karaa, wax kale ma jiraan. Wuxuu ku yidhi haddaba wa itlaaf waraabuhuna ka war, waraabihiisa waxuu gelayaa, isagu talaf ku gelaya, arrinkaas samaawigaa buu gelaya. Wa itlaafu lmushtari, mushtariga baabi'intiisu qabdun, waaba qabdi un, waaba nin la wareegay wixiisii hadduu hashii qasho isagoon ogeyn, cafwan way soo socotay, isagoon ogeyn. Qabdun in calima, isagoo og in hashu hashiisii tahay iyuu gowracay, dee khalaas saasuu kula wareegay. Wa ilaa haddii aanu ogeyn, isagoon ogeyn buu hashii qashay, faqowlaani, laba qowl baa ku sugan. Ka aklilmaaliki طacaamahu lmaqsuuba, sida ninkii maaliga ahaa inuu cuno oo kale weeye cuntadiisii la dhacay, dayfan isagoo martiya, nin cunto ka dhacay ayaa hilib ka xoogay ama ka xadayba hadduu doono, Xataa kii xadayna waa la midu ayuu gurigii ugu soo galay isagoo martiya, hilibka laftiisiibuu u soo dhigay, kolkaasuu hilibkii cunay, isagaa dhammaystay hilibkiisii. Ninkaasi wixiisii miyuu qabaa mise ma qabo? Laba qowl baa ku sugan oo kitaabulqasbi insha Allahu tacaala inoogu iman doono, qadiim iyo jadiid kala ah. Jadiidkuna uu yahay ninkaasi wixiisii wuu qabaa, saasaa loo kala jooga wey, waxba la iskuma laha. Maxaa yeelay dee xaqiiq ahaan isagii baaba cunayba, marka waxaan uu cunay waa wixiisii, macsalaama wey. Halkanna waa sidii oo kale. Marka hadduu hashii gowraco, jadiidkii wuxuu noqonayaa ninkaasi hashiisii waa la wareegay. Walmadhabu, madhabku waxa weeye ana itlaafa albaa'ici, baa'ica baabi'intiisu ka talafihi, ay biamrin samaawiyin, talafkii waxa la mid ah itlaafki, itlaafu lbaa'ic. Itlaafu lmushtari waad ka soo baxday. Itlaafu lbaa'ici sida madhabku yahay buu ku yidhi wuxuu la mid yahay talafkii biamrin samaawiga ahaa. Waa yahay oo markaa waxay noqonaysaa yanfasikhu lbaycu fiihi weeyaan, baycii wuu fasakhmayaayo, lacagtii markaa ma jirayso, celis unbay noqonaysaa haddii la kala qaatayna. Arrin samaawi aafadii oo kale ayuu noqonaya. Muqaabilku wuxuu leeyahay mayana e sida ajnabiga ayuu noqonaya, ka itlaafi lajnabiy. Itlaafi lajnabigana waynu arki. Wuxuu yidhi walmadhabu ana itlaafa albaa'ici ka talafihi, waladharu, qowlka adharkii waxa weeye ana itlaafa, marka halkan de waxa weeyaan baa'icii waxaa la diidan yahay baa'iciyan wixii lagala wareegin in wixii uu ku iibsaday maahae wax kale magdhowgiisa laga qaado oo damaan kale laga qaado iyaa markaa la diidan yahay oo meesha aan imanaynin. Haddaba wuxuu yidhi waladharu, qowlka adharkii waxa weeye ana itlaafa alajnabiyi, qofkii ajnabigaa isaga itlaafkiisu laa yafsakhu, sidii talafkii maaha oo ma fasakhayo caqdiga, sidii talaf biaafa samaawiya ma aha, bal ay yatakhayaru lmushtari, mushtariga ayaa kala dooran bayna an yujiiza, inuu baycii socodsiiyo oo wayuqarima alajnabiya, ajnabiga uu raadsado oo uu ka qaado magdhow. Marka ajnabiga maxaa laga qaadi? Ma damaanulyad baa laga qaaday isaga mise damaanu alcaqdi? Damaankiisu isaga muxuu noqonayaa? Isaga damaanulyad buu noqonaya, oo hashu maalintaa uu dilay intii ay maraysay baa laga qaaday, oo isaga damaankiisu waa damaanu yad ma aha, ama damaanu talafkii damaanuyadku waa isku mid, damaanu caqdi ma aha. Wayuqarim alajnabi aw yafsakha, ama inuu isagu fasakho oo lacagtiisii loo celiyo, baa'icu lacagtiisii u celiyo, deetana fa yuqarima albaa'icu alajnabiya, baa'icu isagu uu raadsado kii ajnabiga ahaayo uu ka qaato intii ay markaa hashu maraysay. Saasaa adhara buu ku yidhi. Adharku waa sidaa, maxaa yeelay asalku waa in caqdigii dee uu sidiisii u jiro, baqaau maa kaan calaa maa kaan. Caqdigu wuxuu ahaa saxiix buu ahaa, in sixadiisii ay sidii u jirto iyo asalku uu yahay. Muqaabil aladhar baa halkan jira oo isagu odhanaya kol haddii wixii baaba'ay alcaqdu lam yatima bilqabdi, qabdigii kumuu taam noqonin. Kol haddaanu taam ku noqon, caqdigu marka horeba daciif buu ahaa, yani waxa weeyaan milkigu daciif buu ahaa, waa baaba'aya, milkigii meesha uu ka baxaya, isaga lacagtiisii baa loo celin, toos waxaa raadsanaya markaa baa'ica iyaa markaa ajnabigii raadsanay. Halkaa wuxuu kaaga baxay telefkii. Wixii labaad muxuu ahaa? Ceebtii. Intanun baa looga qiyaas qaadanaya. Wuxuu ku yidhi walow tacayaba qabla alqabdi. Tacayaba iyo cayaba baynu halkana aynoo kala noqonayaan. Tacayaba waxay u dhigmaysaa talif, cayabana waxay u dhigmaysaa atlaf. Walow tacayaba, hadduu iska ceeboobo si rabbaaniya qabla alqabdi, intaanu la soo wareegin, faradiyahu, deetana uu raalli ku noqdo, akhadahu bikulli thamani. Dee waxa meesha waa khiyaarulcayb unbaa imanaya. Khiyaarulcaybkii markuu yimaado, imaa inuu iska radiyo wa ima an yaahudahu bikulli thaman. Wax carshiya dee waa inagii horeba u soo ogeyno, waxa weeyaan lama siin jirin, waxa weeyaan inuu ceebtiisaa ku haysto, xataa haddii bacda alqabdi ceebta uu ogaaday, inuu sidiisaa ku haysto iyo inuu soo celiyo lacagta qaata, labadaasunbay ahayd. Iminkana labadii unbaa u yaalla, inuu fasakho iyo inuu lacagtii oo dhan iska dhiibo, alaabtiina uu la wareego. Walow cayabahu lmushtari, haddii mushtarigu uu ceebeeyo, tacyiib markay noqoto, cayaba ay noqotona, dee saddexdii bay mari: cayabahu lmushtari iyo cayabahu lbaa'ic iyo cayabahu ajnabiyun, waa saddexdii un iyaduna. Walow cayabahu lmushtari, mushtari hadduu ceebeeyo, falaa khiyaara, khiyaar xaquma le, ilan dhibku isagu geysta haddana khiyaar ku heli maaye. Waa yahay. Aw ilajnabiy, markaa dee sidaasuu bayciisii dee ku qaadanaya wey.
Aw ilajnabiyu, haddii qof ajnabiyu uu markaa ceebeeyo, falkhiyaaru, halkan khiyaarkii waa haabitun weeyaano, mid markaa sugnaanaya weeye. Halkan markaa qowlkii infisaakh sheegayay da iman maayo, ilan mabiicii waa yaalaay. Kol haddii mabiicii uu yaallo infisaakhii iman maaye, khiyaarulcaybkii unbaa imanaya. Fain ajaaza, hadduu socodsiiyo, harima alajnabiyu larsha, ajnabiga ayaa arshiga bixinaya. Waxay ka fiican la yidhahdo gharama alajnabiya alarsha. Aniga harima buu ii qorayaa, laakiin saasaa ka fiican. Fain ajaaza, hadduu socodsiiyo, gharama alajnabiya alarsha, isaga ayaa arshigii u raadsanaya kii ajnabiga ahaa, ila wixiisu isaga waa damaanuyada, halkiisaasuu u raadsanaya. Haddii laakiin aanu hariimada u aqrino, de waxaas la yar moodaya in la leeyahay markuu ijaazeeyo ayuu ajnabigu arshiga bixinaya. Haddaanu laakiin ijaazeyn arshiga ma bixinayo in la leeyahay. Maqsuudkuna sidaa maaha. Ee hadduu ijaazeeyo isagaa arshiga qaadan wey. Hadduu ijaazeyn waayo faskhiyana, baa'ica ayaa arshigii raadsanaya wey. Waaya kii saddexaad, walow cayabahu lbaayicu, haddii baayicu uu ceebeeyo, falmadhabu, madhabku waxa weeye hubuutu lkhiyaari la tagriimu. Dee madhabku madhabkii horun buu waafaqsan yahayo, khiyaar unbaa ninkan u sugnaanaya. Ceeb baa timid, khiyaar un buu leey sidii aafada. La tagriimu, tagriim sugnaan maayo, ajnabigii la mid maaho. Markii talafka aynu joognay iyo itlaafka markaynu joognay, waynagii baa'ica kala mid dhignay talafkii aafa samaawiyada ee aan itlaafu ajnabi kala mid dhigin. Halkana isla khilaafkiina wuu ku jiraa, waana sidii oo kale oo tacyiibulbaa'ici ka tacayubi weeyaan biaafa, aafadii unbuu la mid yahay, kamaa ana itlaafahu ka talafi biaafatin. Walaa yasixu baycu lmabiici qabla qabdihi. Halkaasay taasi ku dhammaatay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.